Ani ayaantan waxaa waaye aan kula kaftamay, adaa ii kaa dhigan tahayba.
Alla Liibaan, waxaasaa kuguma qaban.
Walaa waa fadhin kartaa le dhe. Animaa banaanka bixi markii albaabka soo garaacaysa mise albaabkan furoogiisa aan shaqaalo u ahaa idab darana waa fadhin kartaa le inaan kaa furaynin. Naaya, waxaa intuu fadhiisa ninkeyga oo magaalada ka imaana oo shaqo ka imaaday inaa inta ku sugtid maa inta soo fadhiisatay?
Bismillah, ninka ka sheekeynaysa maxay tahay? Waa iska liirsanaya.
Bismillah, maxay tahay? Shaqaa kuu taala, sababtaa banaanka fadhiisan karta maxay tahay?
Hoosh waaba soo dhameeyay.
Tan kale, maalin kasta inaa jawigaa ninkeyga ku aala fadhiisada oo baratano.
Acuudu bilaysa walaal, ninkan inta isku aragnaa ni asi.
Naayaa fiiri, maalmahan intaad duqda xuntaa cajuusadaas aa ku mashquulsanaa aad jaaniska dhex faa'iidaysa, ma fahantay? Tallaabo walba aa qaadaysa waa ogaay. Daraan duqda xuntaa waxaa ka sheekaysanaysana waa maqlay ani. Wax kastoo guriga aa ku dhex samaynaysidna waa ka warqabaa, ma fahantay? Tan kale, haddaa ninkeyga damba agtiisa aa kugu arka mise kursigaan qalalna ama damba agtiisa soo dhigatid aa ku dhahay inaad dumar taha dhan waa ilaawaa ku dhahay. Isku badnoo gabarey.
Abbaa, horta isdeji kaale. Isdeji.
Maxaa rabtaa?
Shaydaanka iska naar. Mideeda kale, lacagta u baahanaya waxbaa ku samaysan lahaa, ma ii dirtid?
Fiir, wax makuu sheegaa? Taariikhda maanta 7 marowsaa, ninkeygana lacag weli ma weydin. Ilaa ay taarikh 10 laga gaaraan lacag inaa kusii ma rabaani.
Hay, dhib malaha. Yaab waa walaahi bilaa qofka kuleel iyo karkar leeba kasoo haray. Mida kale, lacagteeda ma isiisa? Bisha maanta 7 waa, dadka lacagta shanta bishaa la siiyahay. Ninkayga ha fariisanin, duqdaa wax ma u sheegi kartid. Wax walba ayagaa iska cadaan doonaan oo afkay kala qaadan, wax walba cadaan doonaan. Waa wareersantaa dhee, wareerka igala tag. Ala Liibaankii.
Sare.
Aa Liibaan.
Iyo waran?
Fiican walaa.
See tahay?
Alxamdulilah.
Intaas ka fadhidaa miya?
Waa iska leersanaa.
Dhib maa jira mise intaa?
Ma caada iska leersanaa.
Meesha waa ku haystaaye.
Waa iskaga haystaa. Walaal, hadda shaqo ka imaadee, hore iskaga gudub naagtaada iyo arkan way iska dabeecad xuntaa ogtahay.
Waxaas ma jiraan kowdhe. Ani ayaantan waxaa waaye aan kula kaftamay, adaa ii kaa dhigan tahayba.
Alla Liibaan, waxaasaa kuguma qaban.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga le sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaala tiran leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Maxaa?
Maya no, inaa inta taagnaad kama xumi, laakiin soo waa dareemi kartaa naagtaa naa kulul waa orta hore u galiibaan haddaynu arkinay.
Fiiri Adisaaro, waxaas ka bax kowdhe. Aniga qoftaa manaa shakin karta marnaba, waa fahansamaan inaysan naga shakininna anaa sabab u noqon kara. Adiga markaa meelaha camal fadhidid horta telefoon ma haysaadi?
Taleefon ma haystaan.
Okay, telefoon la'aan tahay miya? Okay, dhib ma lahan. Waxaa leeyahay telefoon anaa kusoo gedi doono. Familka aan ka wacdid, aniga aan ka wada hadalno, waa fahantay moo?
Waa fahme, laakiin Liibaano, adiga wax badanaa ogeynaa jiro.
Sax.
Hadda dhow iga tagta, waxay dhahday banaanka maxaa u fadhisaa, waxyaaba ay dhahday, ma fahamta? Haddana igu ka aragta ma rabay wix wadaadal xitaa mar kale ka wada hadlaynaa, laakiin hadda iska xaro codsi waa bilis.
Haye, dhib ma laha, gurigaa sii gelaya.
Haye Liibaano, fiir laakiin lacagta bisha weli ma liisiinne, maal isiiyo.
Eh. Dhib ma lahan. Caawa anigina u turaa, ayada ku tuurayso.
Walaa waa fadhin kartaa le dhe. Animaa banaanka bixi markii albaabka soo garaacaysa mise albaabkan furoogiisa aan shaqaalo u ahaa idab darana waa fadhin kartaa le inaan kaa furaynin.
Liibaan, lacagta caawaa tuuraa waa dhaida, laakiin taariikh 10 maxay idhahe lacagteeda u baahanay, ilaah iga soo qaad. Soo ninkeed u wanaagsan yahay isaa iidu qabiil u taa mis lahaane.
Naaya.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.
Siday waalidka Soomaaliyeed ama waalidka carruurta dhalay uga walwalaan ilmahooda, isla markaana laga yaabo habeenkii inaysan u hurdin marka canugiisa la qabto, annaguna haddaan dhakhaatiirta carruurta nahay, waxaan ka fikirnaa daryeelkii cunugaaga ama ubadkaaga.
Aniguna waxaa ahay Doctor Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta ee isbitaalka Samakaal Hospital. Waxaana diyaar kuugu ahay Samakaal 6da maalin ee shaqada, saacadda 6da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo.